Dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin.
Toddobaadkii tegey, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa raaligelin ka bixiyey tillaabadii dowladda Soomaaliya ay sannadkii 2018 kula wareegtay lacag gaaraysay 9,600,000 oo dollar oo ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Raaligelintan waxaa daba socday ballanqaad ahaa in Imaaraadku ay qaadan karaan lacagtooda xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, labada dalna ay bog cusub furtaan. Madaxweyne Farmaajo oo diidan go'aankan ayaa warqad u diray bangiga dhexe kuna amray inaan la bixin karin lacagtaasi. Haddaba halkee ku dambaysay arrintan? Baaritaan aan ku samaynay go'aammada isdiidan ee Farmaajo iyo Rooble iyo waxa ka dhaqangalay intaba, waxaan ku ogaanay in ra'iisul wasaaruhu aanu maamulka bangiga dhexe u dirin wax codsi ah ama amar lacag bixin ah intaba. Arrintan ayaa muujinaysa in Rooble uusan qaadin wax tillaabo ah oo dhaafsiisan hadalkii uu ka jeediyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Bangiga dhexe keliya waxaa gaartay warqaddii diidmada ahayd ee uu u diray madaxweyne Farmaajo. Ma cadda sababaha rasmiga ee keenay in ra'iisul wasaaruhu dib uga gurto dhaqangelinta hadalkiisii, balse warar aan ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay inoo xaqiijiyeen in maamulka bangiga dhexe ay ka codsadeen ra'iisul wasaare Rooble in aanu bangiga siinin amar lacag bixin ah, maadaama maamulka bangiga dhexe ay ku adag tahay kala doorashada labada amar ee madaxda dalka. Cadaadiska dowladda Maraykanka ay saartay madaxda dalka waa sabab kale oo hoos u dhigta xiisaddan, maadaama waddamada reer galbeedku ay hadda danaynayaan in doorashada oo keliya xoogga la saaro, lagana fogaado tillaabooyinka kale ee caqabadda ku noqon kara geeddi-socodka doorashooyinka dalka. Xubno ka mida midowda musharaxiinta iyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa la aaminsan yahay in ra'iisul wasaare Rooble ay ku riixeen dib u soo celinta xiriirkii xumaaday ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka, iyadoo sidoo kale arrintan looga faa'iidaysanayo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay muddo dheer doonaysay in dowladda Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso tillaabadii lagula wareegay lacagteeda, waxaana uga muhiimsanaa lacagta ka maqan raaligelinta dhacdadii Abriil ee sannadkii 2018, maadaama Imaaraadku ay lama filaan ku noqotay in Soomaaliya oo aan weli yeelan dowladnimo xoog leh ay awood kula wareegto lacagteeda. Safiirka dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib Axaddii lasoo dhaafay lagu arkay shir ay lahaayeen golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka, waxaana ka qaybgalkiisa ay ka turjumaysaa miradhalka qayb ka mid ah tillaabadii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Raaligelinta ra'iisul wasaaraha ee xilligan waxa ay dowladda Imaaraadka u tahay fursad dahabi ah, sababtoo ah waxa ay Soomaaliya ku jirtaa xilli doorasho, iyadoo Imaaraadku ay doonayaan in Khadar ay kula loolamaan saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha 10aad. Bangiga dhexe waa hay-ad maaliyadeed oo madax bannaan, waana mid ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan dalka. Haddiise khilaafka siyaasadeed ee la xidhiira lacagta Imaaraadka uu saameeya bangiga dhexe, waxaa ka dhalan karta khatar weyn oo sii murjin karta xaaladaha taagan. Lacagta dowladda Imaaraadku waxay weli taallaa Baanka Dhexe ee Soomaaliya, waxaana jira xeerar sharci oo u yaalla bangiga dhexe iyo maamul sare oo uu leeyahay bangiga, kuwaasi oo ka baaraan dega howlaha bangiga, waana marjaca ugu dambeeya ee u jilib dhigan doona xiisaddan haddii ay mar kale soo xoogaysato.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka qayb galay kulan looga tashanayo mukhaadaraadka iyo sugidda amniga, kaasoo lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kaxda. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka iyo dadweynihii ka soo qayb galay, kuwaas oo maamulka gobolka Banaadir ku bogaadiyey dagaalka ka dhanka maandooriyaha.
Maandooriyuhu saynu ogsoonahay waxaa la yidhaahdaa oo ay ugu horraysa baalashila khamradu, inta kalena ay ka farcanto, waxaa la yidhaahdaa waa umulfawaaxish. Macnaa qofku mar hadduu maandooriye isticmaalo, wax kasta oo xumaana wuu ku dhaqaaqaa. Inuu wax dilaayo way sahlan tahay, inuu wax kufsadaa way sahlan tahay, inuu wax dhacaa way sahlan tahay, inuu wax aflagaadeeyo way sahlan tahay, dhibaato noocyaheeda inuu geysto oo dhan bannaankay taallaa.
Daraagiska iyo qurunka iyo waxaan dhibka iyo amni darrada keenayana waxaa waaye, ma garanaysaa, waxa lagu dhex dhuumanayo waxaa waaye barakaca. Inay hadday dib u dejin helaan dhibka oo dhan uu hadhi lahaaba.
Oo dad Soomaaliyeed oo dib loo dejiyey noqdo.
Calaqa iyo daroogada caafimaadka dilaya, adeerow, iska daaya, xumaantoo dhanu duuga, daliilkii nabigeenniyo war diinteennala raaca. Waannu idiin ducaynay, Ilaahay haydin daaye.
Halkaa daroogada aad ku soo qorteen inay meel fiican marayso, markaad xaggaa ka soo shamiseen degmooyinka kale oo bannaanka ay u soo carareen, inaan celinnay oon qaarkood xidhxidhnay oo qaar la karbaashay oy meelay galaan waayeen. Horta ku soo dhowaada, waa shaqadii aad noogu timaadeen, halkaasay maraysaa.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in degmada Kaxda ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo amni xumada.
Guddoomiye, sida culimmadii ay sheegtay, annagoo fulinayna awaamiirtii gobolka Banaadir ee ahayd in lala dagaalamo muqaadaraadka, runtii degmada Kaxda waxyaalo badan oo la taaban karo ayaan ka qabannay, oo ay ugu horeeyaan in aan bara kicinnay dad ku ganacsanayay goobo dukaamo loo ekaysiiyey oo qaarka hore dukaanka ah, gadaalna xashiishkii oo jawaano ku jira lagu gadaayo. Inaan bara kicinnay oo aan ka suulinnay oo ay qayb xabsiyada ku jiraan, qaybna markay ogaadeen in lagu daba jiro oo lagu baraarugsan yahay ay ka fakadeen oo degmada ka baxsadeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ugu baaqay shacabka degmada Kaxda inay ka shaqeeyaan amniga degmadooda si ay u helaan xasilooni iyo nabad, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka degmada iyo guud ahaan caasimadda.
Waxaan rabaa marka dadaalka kaalintiina ka dhiman, gobolka Banaadirna kaalintiisa waana bilaabay, waana sii wadayaa oo ma hakinayo. Waddada hadda socota, sanduuqa gobolka Banaadir ee horumarinta waddooyinka ayaa lagu bilaabay. Sanduuqaas lacagaha ku soo xarooda waxaa laga qaadaa gaadiidka dekedda, waxaana loogu talagalay dhismooyinka waddooyinka gobolka Banaadir. Waa badbaado aan ku badbaadinayno daayarteenna, hadday yihiin kuwa waxbarta iyo kuwa aan waxbaran, laakiin dhallinyarada intaba. Waxaa sidoo kale aan uga hortegaynaa yacni faaxishaadka ka dhalan kara maandooriyaha, oo ay ugu horrayso amni darrada iyo dhaqan xumada kale oo qofka sarqaansan ka suuragalkaa inuu sameeyo. Mudanayaal iyo marwooyin, dadaalkiinna inaad sii waddaan oo sida aad u bilowdeen la dagaalankeeda aad labalaabtaan, isku duubnidiinnana aad amniga uga wada shaqaysaan, nadaafadda uga wada shaqaysaan, waa mid aan mar walba idiin soo jeedinayno, aanna aaminsannahay haddii arrintaas loo qumo inay yaraanayso waxa naga xuni.